Wanaagsan dadkana dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna maantaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 1500 oo askari u dirtay jiidda hore ee dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab.
Dadka ku nool deegaanka Bacaad oo sheegay inay bixiyaan mushaarka macalimiinta dhiga iskuulkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka ku dhaqan caasimadda ugu baaqay inay ka qayb noqdaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Diiwaangelinta ardada cusub ee jaamacadda sanad dugsiyeedda 2023/2024 oo ka socota Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo qalin guulaysta u sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo laga keenay miyiga gobolka Hiiraan.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka duhurnimo waxaa ka mid ah:
Duufaano kusoo food leh jasiiradda Taiwan oo khasabtay in kumanaan qof guryahooda laga saaro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii kooban maanta oo Axada. Waxaa wadajir warka duran idiin kusoo jeedi doona Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Qara Cabdulaahi Cismaani. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli qabanqaabadii u dambeysay halkaas laga dareemayo. Warbixinta warkan waxaa soo ururiyey waryaheena Mustafa Cali Cadow oo istuudiyaha nagula sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu madaxweynaha uu ku wajahan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan, xubno ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo saraakiil ciidan oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Boqolaal ka mid a dadkii soo dhoweyn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale lagu diyaariyey degmada Maxaas, waxaana sidoo kale dadka soo dhoweynaya qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh marka uu gaaro degmada Maxaas waxa uu kulmo kala duwan uu la qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu kala hadli doono sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana si gaara waxaa la filayaa in uu kulan uu la qaato gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku sugan degmada Maxaas, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu quus uu ka yahay dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug, balse markan uu usoo jeestay dhinaca iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu abaabulka uu ka bilaabi doonaa degmada Maxaas, waxaana uu ku xiji doonaa degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 1500 oo askari u dirtay jiidda hore ee dagaalka dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraad ah u dirtay jiidaha hore ee dagaalka gobolka Galgaduud. Ciidamada oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 1500 oo askari ayaa laga soo gootiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kula hadleen xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Askartan ayaa isugu jirta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda oo halkaas lagu diyaariyey, waxaana u dhammaystiran qalabkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey oo khudbad dardaaran ah u jeediyey ciidamada ayaa u rajeeyey guul iyo inay xoreeyaan bariga gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan horta idin xaqiijiyo halganka iyo dadaalka iyo hawsha aad ku jirteen inuu yahay halgan iyo dadaal aan lagu imaan, laakiin.
Iyo xoogaa laga ahaa. Marka waxaa rabaa intii muddada sanadka ah ku jirta halgankan, waxaan leeyahay waa meel kale ku tegay, waa guulaystay. Inta dhimanka siday u sheegeen jaranka iyo qabuubka, siday u sheegeen, wuxuuna waa dhamaystir, waa dhamaystirna rabnaa. Taas marka ka imaado, waxaan rabaa inaan ku sheego dhibaatooyinka dhacay ma aha dhibaato laysaga sheekeynayo, waxa u baahan in looga sheekeeyo. Qofka aan xilliga dagaalka aan joogin ama aan halganka socda ayaa u baahan looga sheekeeyo, dadka meesha joogta uma baahna looga sheekeeyo. Taasaana kaliftay aniga kusoo dhiirrado oo aan qayb ka noqdo halganka socda. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego dhowr fariimoodna meesha aan ka diro. Fariinta koowaad waa adinka iyo intayda ka maqan, adinku qaybtii naga qaadatay, diyaarna intii aad dhamaystirataan. Waxaan rajaynayaa intayda ka maqan ee dadka deegaanadaas u dhashay inay halgankaa qayb ka noqdaan oo ay iska daayaan warxumatashiilka iyo dib iyo waxay iska daayaan dadkooda iyo deegaanadooda inay uga soo garab istaagaan naf iyo maal ayaa looga baahan yahay. Tan labaadna waxaa waaye dowladda Soomaaliya oo aniga aan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aan ahay, laakiin ku dhow madaxweynaha qaranka uu joogo ku sugan yahay furmaha dagaalka, taasoo inta halkanka ku jirta ay garab noqoto kuna gudbinaysa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka barabagaanka u haysa dowladda Soomaaliya. Ayadana waxaa leeyahay.
Dhanka kale, sareegaas Cali Gareeye Cosoble Gacmadulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna sheegay in ciidamada ay qayb ku noqon doonaan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku biirayaan gulufka socda.
Deegaamada la xiriira annagana waxaa nagala rabaa oo waajib ah marka ay waajibaadka meeshii looga diro ay tegayso ka hor inaan annagana ku diyaar garowno goobihii aan kasoo baxno ciidankaana uu ka yimid. Waa isu sheegnay saraakiisha dhammaan, waa ka hadalnay, dadka kale mas'uuliyiintana waa ka hadalnay.
Kuwaas waxaa ahaayeen saraakiil uu hogaaminayay Yaasiin Frey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kumanaan ciidan kula hadlayay jiidda hore ciidamo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab. Bal markan gobolkan Hiiraan, Beledweyne, haddii aan dib ugu soo noqono, isbitaalka takhasusiga Hilaal oo qaliin guuleysta u sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo laga keenay miyiga gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Toddobaad kadib waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal laga saarayaa hooyo Faaduma Xasan oo qalliin loogu sameeyey buro kaga taalay dhuunta, taasoo dhibaatooyin ku haysa muddo sanadooyin ah. Hooyadan oo qalliinkeeda lagu guulaystay ayaa waxay ka timid deegaanka Raangaabo oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana ay sheegtay inay qorsheynaysa in qalliinkan ay u aaddo Xamar, laakiin baahidaas oo ka daboolo isbitaalka Hilaal. Xaaladeeda caafimaad ayay nooga warantay iyadoo isbitaalka ka baxaysa kadib baxnaanadii iyo qalliinkii loo sameeyey.
Xanuun igu haaysi, buro igu taali kaa hadda isbitaalka Ilaahay lagu qalay. Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Ilaahay ii gargaar, Ilaahay ii nimceey, waa fiicanahay. Hal sano inta la fiicana, alxamdulilah. Baadiyaa ka imaaday, waa mahadcelinaa, maasha Allah, waa mahadcelinaa.
Doctor Ridaan Aljamaaci oo ah dhakhtarka qalliinka fuliya ayaa sheegay in Faadima xaaladeeda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, waxaana isbitaalka Hilaal uu kusoo dhaweeyey cid walba oo qabto baahi qalliin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور ردان سلمان جباعي من سوريا، أعمل في بلدين مشفى هلال تخصصي منذ 3 سنوات.
Magacaygu waa Doctor Ridaan Aljamaaci, waxaan ka howlgalaa isbitaalka takhasusiga Hilaal Beledweyne. Waxaan ku takhasusay qalliimada guud iyo kuwa leesarka. Dhammaan waxaan qaabilnaa xaaladaha kala duwan ee qalliimada. Muddo toddobaad ka hore waxaa noo yimid walaashay Faadimo ka cabanaysay buro dhuunta kaga taalay dhanka midigta. Sidoo kale waa cubursaneed, ciriiri badan ayay dareemaysay. Kombiyuutar ayaan saarnay, waxaan ogaanay inay buro dhuunta kaga taallo. Qalliin ayaan u sameynay, waana ku guulaysanay, alxamdulilaah. Xaalkeed aad ayuu u wanaagsan yahay. Dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan waxaan u sheegaynaa inaan ku diyaarsanay isbitaalka Hilaal 24-ka saac. Waxaan fulinaynaa qalliimada guud iyo kuwa leesarka. Kusoo dhawaada isbitaalka Hilaal.
والأمور في خير، ونحن مستعدون لاستقبال كافة حالات الجراحية في أي وقت.
Xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo leh takhasusyo kala duwan.
Dadka ku nool deegaanka Bacaada ayaa sheegay inay bixiyaan mushaarka macalimiinta dhigay iskuulka Bacaad ee halkaasi laga hirgeliyay. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qiyaasii 25 kilomitir ayay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waxaa ku yaala dugsiga hoose dhexe oo ay dhiseen dadka deegaanka. Ma jirin caawinaad iyo samafal ay ka heleen hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan.
Iskuulkaanu iskuulkii Bacaad waaye. Iskuulkan hay-ad ma dhisin, waxaa dhisnay, annagaa dhisanay, abaabulkanagaan ku dhisanay, walaalnimo iyo muxuu ahaaye iyo cid kale oo wax nagu taageertayna ma jirto. Annagaa intaa gaarsiisanay, haddana waa noo shaqaynayaa.
Ilaa iyo 5 macalimiin ayaa dhigtay iskuulka ku yaala Bacaad, waxaana mushaarkooda bixiyaa dadka ku nool deegaanka, sida uu sheegay Maxamuud Cali Weydo.
Mushaarku waxaan iska aruurina waaye, waxaan annagu iska qaadno oo annagu waxay ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso, iyo waxaan annagu iska qaadno saabuuntooda annagaa bixina, dowladda iyo hay'adna naguma taageerto. Deegaankaas ayay ka mid yihiin, magaalada waa laga keenay, laakiin dadka qabaa'ilka ka dhashay oo u dhashay waaye.
In ka badan 200 oo arday ayaa dhigatay iskuulka ku yaala deegaanka.
Inta hadda dhigata oo ardada dhigata waxaa dhigta 200 oo arday waa dhigataa. Ardadu waa fara badan tahay. Inta qolol uu ka kooban yahay, qolalka yaryarka ah oo lagu daray aanan ahayn, hata qolalka soo jeeda uu hadda ka kooban yahay waa inta hadda idiin muuqata, 5 qol soo maaha? Shantaas qol ayuu hadda ka koobaya. Waxaa kala weheliya 6, 7 waayo qol waaye.
Isku tashi ay sameeyeen dadka deegaanka ayaa waxay sababtay inay dhiseen iskuulka ku yaala deegaanka Bacaad, iyadoona sidoo kale caawinaad aanan ka helin hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cid hadda nagu taageertayna ma jirto, annagaa kartidanada iyo maaragtay iyo waxdheefkanaga ku dhisanay. Haddana waxaan dhex taaganahay waa asagii. Adduunka caalamka waxaan ka codsanaynaa wixii maaragtay aan uga baahannahay oo hadda meesha inoo joogto inala ka kaalmeeyo oo maaragtay baahi badan oo inaan sii ballaarsanno aan rabnaa waa jirtaa. Abeerada hadda idiin muuqatood arkaysaana waa wax annagu shirinkanaga aan maaragtay iyo fakarkanaga aan kula nimid. Cid hadda maanta aan maaragtay ugu mahadinayno ama maaragtay aan ugu ammaanaynahina ma jirto.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadka ku nool deegaanka Bacaad oo sheegay inay bixiyaan mushaarka macalimiinta dhigta iskuulka deegaankaas laga hirgeliyey. Mustafa Cali Cadow ayaana soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ugu baaqay in laga qayb noqdo dagaalka dalka looga saaraya Al-Shabaab. Sagal Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay kulan looga arisanayay howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa sheegay in dhammaan shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay si wadajir ah uga qayb galaan dagaalka. Duqa Muqdisho waxa uu bogaadiyey guulaha ciidamada iyo kuwa deegaanka ay kasoo hooyeen howlgalka ka socda. Waxa uuna ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada faray inay muujiyaan kaalintooda ku aadan dagaalka.
Waa laba kaclay, waxaan isugu yeernay waa laba kaclay. Cid jabtay iyo cid soo baxday haba yaraatee oona oo weyn ma jirto. Waxaa mudan inaan ku daysanno reer Hiiraan oo weli deegaanaday cadowga ka xoraysteen gacantooda ku haysto, annaguna deegaanadan cadowga ka xoraysana gacanteeda inaan ku haysanaa nagala rabaa. Intaas kadib, dagaal marka la gelaayo qaabo badan uu leeyahay, xeelado dagaaluu leeyahay. Cadowga beryahan xaggaa laga duqaynaayey. Marka waxaa waaye ciidamadu muddo badan ay meesha ku jiraan, dhuudhuujin iyo in la dhuudhuujiyo ayaa loo soo qaaday. Xeryahoodayna joogaan, waana laabanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin doorkii oo waxaa maqan annaga doorkeyni sida laga dhawaajiyey shalana waata laga dhawaajinayo hadda inaan doorkeyni qaadanay.
Aagag fara badan laga bixiyo cadowga ay horkacaayeen qabaa'ilka, qabiilka Mudulood la yidhaahdo uu horkacaayey. Markii laga soo tagay Hiiraanna, cidda labaadoo dagaalka gashay ayay ahaayeen. Goobo badan ay cadowga ay ka xoreeyeen. Meesha hadda Xoos Weyne, Ceelbuur iyo inuu aweystana waxay ku timida dadaalka idinka aad samayseen ayay ku timida. Haddii aan Caligaduud iyo maaragtay iyo Ruunudgood iyo meeshaan maxay Nuur Dugle iyo halkaasi aan laga bixi lahayn, Ceeldheer lama aweysteen, Masagooyin lama aweysteen. Ceeldheer haddaan laga bixina, waxaa la sii aaday meesha la dhihi jira Galcad. Galcad markii laga bixiyo, Coos Weyne. Coos Weyne markii la Ceelbuuraa la sii aaday. Waxayna ku timida dadaalkiina iyo juhdigiina iyo kartidiina ku timida. Waxaan rabnaa marka waa in mar walba wax la qabanayo waa laba kaclay wax la yidhahdaa jiro. Kacaankii wuu laba kaclay maqli ma jirino. Waxaan rabnaa kacaankii waa laba kaclaya rabnaa inaan noqono oo aan laba kaclayno.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Banaadir aan yiraahdee. Diiwaangelinta ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka 2023 iyo 2024 ayaa ka socota jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa soo jeedinaya.
Boqolaal arday ayaa bilaabay inay iska diiwaangeliyaan maalmihii ugu dambeeyey jaamacadda Hiiraan xarumaheeda kala duwan oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda ka baxday sana dugsiyeedkan ayaa waxa ay bilaabeen inay iska diiwaangeliyaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan ay bixiso. Madaxa xafiiska maaliyadda jaamacadda Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyay ardayda isdiiwaangelinayso iyo sidoo kale sanadkan waxyaabaha ay u diyaariyeen ka jaamacad Hiiraan ahaan.
Xarumaha kala duwan ee jaamacadda Hiiraan waxaa ka kala socda diiwaangelinta ardayda cusub sana dugsiyeedka 2023 2024. Ardayda waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Jaamacadda waxay bixisaa, idin haysaa toddoba kuliyadood, kuliyadahaas oo kale ah kuliyadda health science-ka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda shareecada, kuliyadda educationka, kuliyadda economic and management science iyo kuliyadda agriculture and veterinary. Toddobadaas kuliyadoodba jaamacadda waa idin haysaa, gacmo furan ayayna idinku soo dhaweynaysaa. Jaamacadda sidoo kaleeto waxay idin sii doontaa marka xafiisyadeeda kala duwan aa soo booqataan talooyin ku saabsan sidii aa u dooran lahaydeen kuliyadaha, ciddii markaas aanan qorsho iyo ama ku jahawareersan oo kaleeto. Jaamacadda waxay idin kusoo dhaweynaysaa gacmo furan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo booqataan. Waxaan rabaa talooyin ku saabsan ardada inaan siiyo ardada cusub oo kusoo biiraysa jaamacadaha. Talooyinkaas waxay tahay laba qodob ayaa ugu weyn oo kale ah. Qodobka koowaad, ardayga waxaa laga rabaa in uu iska hubiyo jaamacadda marka hore uu dooranayo iyo waxyaalaha uu ku dooranayo. Sidoo kaleenta kuliyadda uu baranayo iyagana waa muhiim. Waxaa arkaynaa ama aan soo aragnay arday fara badan oo kuliyadda markay doortaan.
Wuu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sida faahfaahinta mar kale uu halkan ka soo jeedinayo Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolada dalka qaarkood. Gudoomiye Mursal waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay door muuqda ay ka qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa sidoo kale uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu ka tacsiyadeeyay askartii ku dhimatay weerarkii ka dhacay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud. Gudoomiye Mursal ayaana sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa uu u baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidanka badbaadada qaranka ee deegaanada hadda wejiga hore ee la dagaalanka khawaarijta ka socda, guulaha ay gaareen, horumarka ay sameeyeen, waxaan aaminsanahay degmooyin badan oo go'doonsanaa in muddo a noloshooda ciriiri ku jirtay, go'doonkaasi inaad ka saarteen oo aad ka xoreyseen, shacabkiina aad ka xoreyseen gumaysigaasi muddada dheer haystay, u diiday nolosha caadiga shacabka inay ku noolaadaan. Runtii waa wax lagu farxo. Intii ku dhimatay ama ku shahiidayna Ilaah waxaan u rajaynaynaa Jannaatulfirdowsa inuu ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan rajaynayaa, Ilaah ka rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah.
Mar walba shacabkiina wuu idin baahan yahay. Runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furanta hore idinla joogo oo uu taagan yahay aagga hore. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Soomaali oo dhan waxaa ku waajiba in madaxweynaha ay ku daydaan oo garabkiina ay soo istaagaan. Mar walba garabkiinaan taagannahay, waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Intaad qabateenna aadaa loogu faraxsan yahay. Cadowgaas khawaariijta inaad sii wadaan, inaad dalka ka safaysaanna waa waajib dhammaantaanadana saaran, idinkuna ka ciidan ahaan si gaaruu idin saaran yahay. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan uga diro shacabka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan marxaladda.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaad weli dhegeysanaysaan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka intiisa kale, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulmo dhowr ayaa shalay loo ciyaaray horyaalka weyn ee Premier League. Kulmo kale ayaa maanta la ciyaari doona saaxiibayaal. Derby ayaa jiri doona Arsenal iyo Manchester United. Waxaana kulamada la ciyaaray natiijooyinka kooxda kubadda cagta Everton ayaa ugu horeysay oo 8 qadar 30 daqiiqo ama 8 saac bar soo gashay. Sheffield United ay la ciyaaray saaxiibayaal, waxay ciyaartooda kusoo dhamaatay natiijo 2 gool iyo 2 gool ah ay labada kooxood isku dhaafeen, ay isku dhaafi waayeen. Brentford iyo Bournemouth barbare ay isku xidheen, iyagana Tottenham Hotspur 5 gool ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Burnley. Ronaldo ayaa wax kaliyay, hat-trick ayuu qaatay. Dhinaca kale Chelsea oo laga badiyay, Nottingham Forest ayaa ka badisay, gool iyo eber ayaa lagu badiyay saaxiibayaal. Manchester City bandhig wanaagsan ayay sameysay, 5 gool ayay Fulham ku dardareen. Erling Haaland hat-trick ayuu qaatay isagana. Sidoo kale Brighton of Albion way badiyeen, gool ay u qalmeen ay ka gaareen kooxda Newcastle, 3 gool iyo gool ayay ku dhaafeen. Dhinaca kale horyaalka La Liga dalka Spain kulamo ayaa lagu ciyaaray. Kooxda Madrid ayaa ciyaartay saaxiibayaal, 2 gool iyo gool waxay ku dhaaftay kooxda Getafe. Bellingham ayaa xilli dambe u dhaliyay ciyaarta barbare kooxda Los Blancos. Kulamo ayaa maanta la ciyaari doona. Kulamadaasi haddii aan idin dulmar, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa ciyaari doonta galabta 10 saac iyo ciyaartooda soo geli doonta. Crystal Palace waxay la ciyaari doontaa Wolverhampton, 10 saac ayay soo geli doontaa. Manchester United waxay booqan doontaa cariga London, kooxda kubadda cagta Arsenal ayay booqan doontaa Munich Emirates Stadium, 12-ka qadar 30 daqiiqo ayay ciyaari doonaan saaxiibayaal. Xilliga maqribkii ama xilliga Beledweyne aad ciyaartaasi daawan kartaa, iyadoo kulankan uu yahay mid xiiso badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag wuxuu doonayaa in xagga uu guulka keena. Arteta isagana wuxuu doonayaa saaxiibayaal in bandhig wanaagsan ay sameeyaan wiilashiisa. Dhinaca kale Barcelona ayaa caawa ciyaari doonta La Liga dalka Spain, waxaana ciyaartooda soo geli doonta caawa 4 saac habeenimo. Osasuna ay la ciyaari doontaa. Dhinaca kale kooxda Zara kulamo ayaa jiri doona. Kulanka ugu muhiimsan waa kooxda International Milano ay la ciyaari doonta kooxda Fiorentina, 1 saac iyo bar ayay soo geli doonta. Juventus Empoli 3 saac 45 daqiiqo. Dib baynu idinku celiyo stuudiyaha.
Drogba, Rosicky.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, bal markan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Duulimaadyada gudaha jasiiradda Taiwan ayaa la baajiyey, iyadoo ku dhowaad 3000 oo qof laga saaray guryahooda, xilli la filayo in dalkaas ay ku dhufato maanta oo Axada duufaanta Haikui oo wadata roobab mahiigaana iyo dabaylo xoog leh. Jasiiradaha koonfur iyo kuwa bari ee duufaanka Haikui ayaa la filayaa inay sidoo kale keento dhulgo ka dhaca dhulka buuraha iyo dhulka dadka badan ay ku nool yihiin ee koonfurta bari ee dalkaasi. Gelinka dambe ee maanta iskuulada magaalooyinka gobolada ku yaala koonfur iyo bariga wadankaas ayaa la xiray, waana la fasaxay shaqaalaha. Madaxweynaha jasiiradda Taiwan Tsai Ing-wen ayaa sheegtay in duufaantan ay noqonayso tii ugu horreysay ee keenta dhulgo muddo 4 sano ah.
Warkii duurnimood maanta kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wadajir Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Qraa Cabdulaahi Cismaan, farsamadu waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono waa bahda warka duurnimo idile sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.